Cabdi Iftin iyo Xuseen doodii dhex martay ee uu u qabtay Cabdixaafid iyo nin kale ayaan dhegaysanayay. Doodaasoo ahayd dood garab goroyeyni ku jirtay. Hase yeeshee Soomaalidu kama waantoobaan qofka in loo daayo hadalka, qofkaasi markuu dhammaysto qofka kalena uu markaa hadalka bilaabo oo aan laga soo dhexgelin. Ilaan labada ninee kalea u dhexeeyey moogti, laakiin isagoon qofkii weli ka jawaabin su-aashii inuu wariyuhu isagu ka jawaabo waa garab goroyeyntaasi baa loo yaqaanaa afka Soomaaliga. Adigu u dhig sidaa taqaano. Dood jilicsan bay ahayd aan meesheediina la dhigin. Haddaan idiin sheegaya, idinkase daawadayaashow, siday idinla muuqatay doodaasi? Qof waliba sibuu u fakaraa, qof waliba sibuu wuxu fahmaa, qof waliba sibuu wuxu eegaa. Aragtida bili aadankuna way kala duwanta. Nagula wadaag xagga hoose adigoo mahadsan.